Caawinayaa sokorta ku kacday maxay tahay iyadoon la caawinaynin bayba sokor qabtee.
Oo hala siiyo insuliinkeeda.
Insuliinkeeda sonkora la siiyo, waxay ka wadaa insuliinka la siiyo. Hooyaday waxay dhahdaa markaan dhalo ooy sonkorta ay ku kacday.
Sonkor ma qabta miya qofkaas soo qoray? Beenta dhaafow, adduunyada Ilaahay yaa badanaa.
Wallahi sonkoray qabtaa gabadh, waa la sheegaya Caasha.
Miya qofaa wuxuu soo qoray beenta dhaaf markaa tiri sonkor bay qabtaa, okay.
Gabdhaha sheegaya.
Maya, sokorta big deal maaha, dawaa la siiya.
Isagaan ka rabnaa inuu dhaho.
Indhaheedaad ka arkaysaa inay wax qabto. Indhaheeda u fiirsada, indhaheeda waxbaa jira.
Caasha, Caasha, Caasha,
Underlying condition baa jira indhaheeda. There is something indhaheeda u
Fiir.
Horta mee sug, isagaan ka war sugaynaa ilaan qofkii wuu ku beeniyey moogta.
fiirsada.
Haye, bal cadeenkeen dee ani gabadha sonkoray qabtaa waxay la joogtaa Hadda ninay la joogtaa ayaa la yiri, nin waxay la joogtaa oo raxaweena oo dowladda ma aragtay, dowladda oo wax ku hay, raalli ahaada leyna indicate garaysanaa, dowladda oo wax ka ahaa la yiri Soomaaliya miyaa, ma aqaan, dadaa sheegaaye.
Cadaynkeen anagu waa saan maqalnay.
Maya, dowladda Kenya waaye, dowladda Kenya wax ka
Dad Kenya miyaa? Adi ninay la joogtaa oo raxaweena. Horta Ilaahay ducadeeda waa sago, bal Ilaahan kugu dhaarshe 12 Caasha ilaa hadda wuxuu beerka ila xanuunaa, mataqaanaa beerka ila xanuunaa abaay macaanay, shan caruura madaxa iga cuntay abaay, 12 uurkooda, qaadkooda, nuujintooda.
Oo guri Oo guri ku dhal maanta dhan hal qol lee ku dhal.
Oo Guri ku dhal oo dhakhtarka anagii maanta cadaanka markaan dhalayno Caasho markii la
Waana soo dhawow warka keen.
Waa salaam ayuu ku salaam.
dhalaayo Salaamullahi koonisay, soo dhawow. Anaga marka hadda dhalayna 10 qof ah, mid kastuumada noo gelinaysa, caafimaadkana lala socdaa, sonkorteena lala socdaa.
Timaada Imika gabdho caruurtii xaggay joogaan? Caasha, caruurtii xaggay joogaan? Miyaday la joogaan?
Wallahi meelay joogaan ma ogin.
Caruurtii maye.
Cidii dhashaa haysataa baa ninkii aas xamaray joogaan.
Koonis baa reerka taqaanay, koonis ugu yara saabaayo.
Xamar bay kaga
Fiiri, run waa abaayo, sonkor way qabtaa. Qofka been ku dhahaya maarkino asaa been sheegaa, wuxuu qabo ogeen sonkor way qabaan. Fili Sonkortana waxaa qaba mataqaanaa hiridti waa faamiliga dhanaa qabo.
Sax hadal.
Hadda labadan gabdhood xataa ee saaxiibadana idiin keenaya way qabaan, faamiliga dhanaa qabo, sonkoraa qabo. Gabadhaa xataa hadda kor ani xaal gabadha sheegaya ma ogido asoo dilaya sonkorta kooma ku gasho mogta.
Haa, wadii xalay gabadha kulaa sheeg maalintay koomada gashay.
Oo sonkorta ku dila waana kadibna way sheegtay inuu si fiican u dilaa ma waano.
Yes.
Sonkoray qabtaa abaay, meel seefay joogtaa. Maalmo dhaweeto buuq aadaa ku furna, ilaa hadda buuq uu ku furan yahay. Horta gaaysa ka walwalinina.
Hana way u gambidaa leer, sax soo maa?
Waa aniga waa waxaas dhan hadda ka hor kaa taleefonka waa kaaga sheegay mugta. Caasho, dadkan waa isnaqaanaa, magaalada joog sharciyaa ka jiro, war badanaa iga buuxa. Haddaa xataa taleefonka ugu sheeg inaa is ilowdaan kama qabo tirahdid.
Ma sheego Ma isla ani waxaa ii sheegta ma sheego maxaa.
Koonisaa ii sheegtay.
Caasho aamin, Caasho aamin, waxba ma sheegaysa aanad odhan sheega.
Anyway, waxaa kuu sheegayaa.
Waalanta gabadha.
Walaalayaal, aniga wixii sharci fiiri, wadan sharci ilaha joogaa, dad inaan hadaladiisa inta sheego la igu qabsado walaalay ma awoodo, tabarteedana maaha.
Ee bes adiga iska galmuudka marka.
Wadankan Haa maya, laakiin wixii kale oo dadka korooda ka dadka wada sheegayaan waa sheegaa.
Haba sheegin wixii dad aad isku sheegin.
Sonkor inay qabto waa sheegaa, meel seefay joogtaa waa sheegaa.
Maxaa noogu sheegaysaa haddaanad noo sheegayn?
Maxaa ka baqaysaa?
Ha noo sheegin haddaanad noo sheegin.
Dadkoo dhanaaba sheegaye, maxaa ka baqaysaa?
Naahoy, hadalkaa igu celin, fiiri, dhegeysta baayo.
Abaaye, maxaad ka baqay?
Waa reer cabsi cabsi.
Meel seef haddaad joogto maxaa ka baqay?
Fiiri abaayo, isxushmeeya, gabadha waxay ka hadlaysa ayada afkeeda iskala balmuudka gala.
Horta
Haa, may sax wey.
La kaftamaya inkii waa kula kaftamaya xayuuta
Toonise waa ku salaam ayay.
Isokay ayay ma waa kaa qaada abaayo, isokay, waa ila kaftami kartiin walaalayaa tin idinkama xumaanayo abaa, laakiin fiiri, wax ummaddu ay wada sheegayso waa sheegaa. Wixii kale oo bareefadan Caasho waana ka wada hadalnay. Gabadhaana meel seefay joogta, horta absolutely ha ka walwalinina, ma fahanteen? Lacagteeda daawada waa loo diray, waa la daaweynayaa, walaalaheed waa u garab taagan yihiin, ma fahanteen? Haddee ta Caasha markaan ka dhahayana ani sheekadan waa ka bax, because waxaa abaa uga bax sheekadan aan u dhaha mataqaanaa. Aniga horta still ani gabdhahan intay dhahaana garab istaag, waa garab istaaga, waana daba soconaya, ma fahanti?
Sax.
Abaayo, laakiin markaan arka nimo walaalaheeda uu ordooyo, walaalkeed weyn oo 50 iyo san jira oo joogo, maxaa la dhahaa, Holland joogo.
Yurub, Holland.
Meeshii haa, meeshii gabadha laga keenay, meesha uu tagay, iskoolkeedii yaqaano, xaafadeedii yaqaano, adreeskeedii yaqaano, iyo gabadhii oo magaceeda ii sheeg muxuu ahaa, Casiisam ugu qornay oo tiri yaa gabdhaha nooga reebo, anakaaba ku filani, qof ma ka baahnini. Markaasaa fiilooyinka ririiska iskaga taataabta mugtahay. Qofaa u dadaalaysiin.
Waxaa tiri walaalaheedba kama hadlayaan iyagu walba.
War looyaraa U Caasho looyaraa u wacay wiil Soomaaliya oo professional oo gudubiirsaya oo looyar weyn ka shaqeeyo. Aan waa aniga xala kuu sheegay, information kuu ii sheegay. Ma fahantay?
Sax. Waa run.
Abaay, still waxaan rabaa looyar Yuhuudi inaan u raadiyo oo wax oo ka naxaayo jirnin, ma fahanti?
Sax.
Still gabdhahan waa ka ballan qaad, anaa looyarkaas keenayo ku dhah, adinkan waa niga soo ballan qaada, ma ogta abaayo?
Sax.
Gabadha aniga horta bini'aadanimo dadka aniga ma caynaayo, xadgudub ma ku sameynaayo.
Qof la dilay, qofkii qof dilay asaa og. Haddii hooyada la dilay, markii Yurub imaato gabadhan, Yurub insha Allah way imaanaysaa. Markay imaato, haddii dhaxal laga dhacay, haddii hooyada laga dilay, ayada ha ku dacwooto. Taas ayadaa right u leh, ma fahantiin? Annaka laakiin right iske.
Iyadaa right u
Caafimaadka xabiibti, Ilaahay caafimaadkaas. Mar haddaysan kor qabto, indhi karna way qabtaa, waaba isla socdaanba. Waa saaxiib labadaasi.
May dhiikar ma qabtaa? Abaayo Abaay, dhiikar ma qabtid?
Ma waa isla socdaan, waa say waa isla socdaan sokorta iyo dhiigkarku.
Okay, ma qabtaa? Hadda anaabad kuu sheegaaye.
Maya, islama socdaan, marmar bay kala haraan.
Right now ma qabtaa abaayo?
U fiirso haddaad cholesterolka geyso.
Ee wax maa jaaj gareynaysa
Okay,
Ma is
Soomaaliyey.
Cilmigiina wata, okay.
dhegaysataan Koonis baa gabadha si fiican u taqaan waxay qabtay waxay qabin ma is dhegaysataan.
Soomaaliya abaa jaajka iska dhaafa, Ilaahay ka baqa, ma fahanteen? Aniga waxaa idin dhahooyana sharcigan ka baqooya. Qof inaa aaya ma rabo, qof inaa ku xadgudbo ma rabo, dilaan ogay inaan sheego ma rabo. Wixii bareefada oo ogahay caashaan falaashay ah, taleefankeeda aqaanaa, bareefada gula sheekaysanaya, ma fahanteen? Wixii oo publica socdo waa ka sheekeynaa. Gabadhaas caawinaadeeda hadday tahay, hooyaday xataa muuga baqaayo. Qofka adduunka ugu jeclaa Ilaahay keen waa hooyaday, mauga baqaayo. Ilmahayga hadday ugu dhahan stop, mauga baqaayo, because qof bini aadan inaa caawiyo diinteyda ifarowso.
Koonise
Waxaa ifarooyo bye.
Koonise Waxaan arkay gabdho yar yar oo saddexa, mid Carabi ugu qoran yahay Kawsar iyo mid Ayaan oo Maraykan jooga.
Alla ayaan taas u baahanaa aniga.
Meel kasta Listen, meel kasta waxay leeyihiin qol kasta kay tagaa.
Ayaan tuugo waay tuugo waay ma islaantii baa Amaal baa wadata.
Annagaa la hadalnay gabdhii waa safe waxa embassy baanu tagnay.
Tuug wey.
Ba qof Maraykan jooga muxuu ka qaban karaa qof I don't know say marka qol kastay qabsanayaan, midda kalaa soo ordaysa, waa saddex gabdhood oo waxay leeyihiin yaa la hadlin, dadkay bay aamusinayaan indirect.
Fiiri. Idhageyso, maxaa dhahaa Suusu, idhageyso. Gabadhaas ma
Ma fahmin gabdhaha yaryar.
Suusu, idhageyso abaa Suusu. Suusu, one second.
Marka waxaan siri macaasho gabdhaheedii baan siri.
May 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 waa Caasho gabdhaheed, haa, waa Caasho gabdhaheed haye ku soco
Suusu, one second. Suusu, one second. Maalintii gabadhaas ay hana baraanti la hadashay, qofkii kadib ku yira waa la hadalnay, kalaan runa ma kuu sheegin. TikTokna inay soo qabsanin, inaysan qof la hadlinin, safe placena ay joogto.
Ah, walaalay gabadha yartaa waxay
Waa idiin sheegay hadalka haddii lasii jiijiidanayo markano. Ani hoosaa iska fadhinayaa qolkan Caasho, qolkeena qof walba waa ku support, waa ku ixtiraamaya, respecti walaaltinimo uga mudan yahay, qof walba waa ku bartay, ma fahantiin? Wixii oo u qaban karana hooyadeed, hooyaday, dariska, qof walba sharciga xataa ma dhihi karo qof maxaa u caawinaya, because aniga waddanka caawinaadaa lagu keenay, ilaa hadda waa lai caawinoyaa, ma fahanti? Dowladda ay caawiso, gurigaa deganahay, at least half time aa shaqadeeda ka dhigtay, consultaxiga half la dhiibay, ma fahanti? Waa caawinayaa, waana caawinaya, qof iga joojin karana ma jirtaas intaa fiyooba oo maskaxdayda ay joogto.
Insha Allah xabiibti, inaguna waa u ducaynayna kulligeen, salaada way soo wada tukanay.
Adinkana u duceeya.
Aynu u ducayno Ilaahay faatixada waa hooyo tacabsan.
Markasta waana gabadhan waa safe, ha ka walwalinina.
Good for her, alxamdulilah.
Wallaahi ha ka walwalinina. U duceeya Ilaahay xaqeeda inuu usoo ifiyo.
Taasaa muhiima, waa muhiim say
Ayadaa markay waddankaa imaato qofkay
Koonise gabdhaha yararkaasay walaahida iska ilaali, waa ka shakiyey walaah. Habeen dhawada qolka noogu imaada wayna silsiliyeen.
War ani qolka qolka Caasho qolka kuma sheekaysanaayo.
No, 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 tuug wey kuwaas.
Qolka Caasho qolaa ma ku sheekeynayo baani. Haddaa meelahaas taga xataa ma arkino falanqaday wata ina gees kaga darsamaane. Qofna ma aqaano, qofna ma ogo, qof meeluu jiro kama warqabo, shaqadeydana ma aha aniga abaay. Meeshaa ku dhimana waa ogaa, duq weyn ah oo 8 jir abaay. Caasha 10 sano Caasha 10 sano ka weyne.
Maraykanka ma qaban karnaa xabiibti, waxba Maraykanka ma qaban karnaa anagu Maraykan joognaa.
Anaa kaa weyn, anaa kaa weyn.
Google waxba waxaanu ka qaban karnaa ma jirto.
Anaa 10 kaa weyn.
Yurub ma joogno qaanuunkeeda.
Annaga Maraykanaa joognaa, waxba kama qaban karno, u sheega.
Ma adiga 70 aniga 80 ahay dee.
That is true. We can't do nothing. Waa caawino kale oo sida kale caafimaad haa.
Waxay leedahay MBC baan la hadlay, kii kalaan la hadlay, looyar baan u qabtay, 6000 lacag baa la i weydiiyey, lacagta waan kula bixinaynaa baan halkaa ka nidhi.
Laakiin
No, Susu, qolka Caasha waxaa ka dhicin.
Same same word iska tibay markasta ka leedahay.
Walaalayaalow, gabdhaha qolka Caasha ku xirna idiin sheegaya. Walaalayaalow, Caasha waa kuu sheegay. Suusu, idinka dhan hadda waa idiin wada sheegaya. Haddii caawinaad loo soo baahdo, gabdhahaas walaalaheeda markay imaadaan oo looyarka waraaqiisa la idiin keeno, oo xataa qofkii raba taleefonka looyarka oo kula hadlo, waxaa ku caawinaysin ku bixiya lacag meel laga aruursanayo, qofkii ka qayb galo.
Ku caawiya, yes. Ayaa waa tuugo qolkay tagtaba uga qora kuwiinay sax.
Ani mas-uul ma ka ihi. Haddaa idiin sheegaya.
Inagu itusoo itaabsii baynu naqaanaa Caasha, itusoo itaabsii baynu inagu naqaanaa.
Aniga waa idiin sheegay, Maraykan ma joogtiin, English ma taqaaniino.
Proofkiina tus, proofkiina tus, lacagtiina tus. Wax la iska bixinayaa ma jirto.
Walaa dhegeyso. Soo Maraykan ma joogtiin, soo English ma taqaaniin. Looyarkaa la hadl, annaka waa caawinaynaa gabadhan, laakiin looyarka aan la hadlaynaa lacagta ha noo sheego, wuxuu qabanaya ha noo sheego, shaqadiisa ha nooga sheekeeyo inuu agency
Looyarka laftigiisa waxaan rabaa shahaadadiisa inaan arkay oo ii furo qolka shahaadada ka dambaysa signatureka iyo inuu baarki inuu baaskareeyey imtixaanadii.
Maya, kambani la yaqaan, ma fahamtiin?
Baa igu yidhi Caasho Jimcaale waa kan run miya?
Waaba islaan kala xiran. Dhawana weyn.
Dowladda diray.
Naag baa luuqa iga soo dirtay, balaayin baa intaa luuqa iga soo dirayaan.
Horta ani qolada maanta dhadha dhegeysanayay, gabadha dad badana u taagan, especially communitygeeda dhankan marka baahi
Minneapolis ka buuxa.
Oo ka harta baahi ma
Koonise maxaa dhahday?
Ha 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 ha.
Yar Maahir la yidhaahdo, xataa in badan aan TikToka saaxiib ku ahayn oo nin fiican oo gentle ah u taagan xataa oo kamid ah asaga, xataa waa la xiriiri kartin hadaa lacag diraysa.
Waa yan
Waxaasoo dhan walaalkeeda la dhashay oo jooga Holland oo sawirada haya oo informationka og oo wax walba og, waxaasoo dhan kaasaa samayn kara oo uga xog ogaalsan cid walba ee hadda maanta markuu
Ninka walaalkeeda muxuu gabadha u kaxeyn waaya, Caasho?
Koonise.
Hadda maanta markuu Daar Cali soo ma iga caawin kartaa yidhi, haa buu yidhi, waan kaa caawinayaa. Marka kaasaa loo baahan yahay inuu soo istaago oo dhaho walaashay waqtigaasaa laga kaxeeyey iskuulkaasay dhiganaysay.
Waarkaas waxaad moodaa in balaayo ku mudan tahay oo
Dee buu degan yahay armuu yahay
Abaay, waa dadkii dee waa hore ka tegay wadanka. Caasho meel bay ka duran
Cabsanaa hadduu rabo, wuu cabsanayaa hadduu rabo, ma garatay?
Waana loo hanjabay hadda.
Dad horey loo horo tumiyeeyey.
One minute, news kala inay haya inay ku riixday fuusta, ma ogta ee tiri waxay la shaqayn jirtay Arsenal, ma laguu sheegay?
Haa, may waxaa ma shaqaynaya, yarkiiba waa lagu riixay foostaa Canadian boy.
Abaaye, haa, macaanta. Kaamilo.
Duqdii maashtir waxaasay dhamay dhahde.
Waan ka guur abaaye abalbaali macaan.
Kawnise.
Haa, war badanaa la sheegaa marka.
Faartaan ka dhaxalna faarta ayadoo dhehaysa qolihii wejiga duubnaa faarta.
Abaa, codkaas daa iisoo dirtin waa fiicnaanay wallahi. War badanaa la sheegaa marka.
Maya maya fiiri Saakamay wadina waa loo dacwoodaa qolyahaas, qolyaha abaay waa loo dacwoodaa ma ogtahay?
Way duubanta, way duubanta. Way u dacwootay tiri, way u dacwootay.
Haa, way u dacwootay oo dacwadda macnaha guriga iyo waxa la isku haystay weeye.
Haa, waa maqalkaas markay eedada isku haysteen dhaxalka.
Tug bishaara waxay kaloo sheegtaa idin xasuusiye mar dhow anoo salaada diyaar garoobaya maqla idinkoo isweydiinaysiin.
Haa, ee ma ay ka wadin.
Waxay tiri gabadhan, waxay tiri in badan ayay waxay isku dayday tiri inay sharciyadeedii raadsato. Safaaradda waxay tagtay ti Etoobiya, tan Kenya way tagtay tiri, way raadin jirtay tiri mar kasta sidii ay ku laaban lahayd iyo qorshe ay ku laaban lahayd way raadin jirtay tiri, moogtaa?
Aa.
Marka qoftaan weligeed way ku jirta fikirkaas yaa baay haa.
Dadka oo la soo celiyo way daalaan abaa, dhaqaala ma haystaan, meelay wax ka raadiyaan ma haystaan.
Waa sax.
Dadka la soo celiyo oo laga cararo, laga bedeshto ee sharciyada laga jeexjeexo
Wallah.
Meel wax ka raadiyaan ma yaqaan.
abaa way rafaadaan, anaa la soo kulmay.
Waa run Laakiin way dadaashaa gabadhu.
Abay, laakiin dad wadanka, qof wadankaas jooga baa gabadha caawin kara, nad wax social media ka qayliya.
Abaay Suusu waa la caawinaa, fiiri, Suusu waa la caawinaa.
Wallaahi.
Ninkaa Cumara oo la dhashay inta waxaa u fiican mataqaanaa dad kale intuu la xiriiri lahaa oo ummad kale raadin lahaa, maaragtay, inuu annaka nala shaqeeyo, annakana Ingiriiska aan ka wadno caawinaadeeda, asagana inuu Holan ka wado oo asagoo dad iyo meel kale tegin, podcast kale iyo balaayo kale raadsanin, inuu annaka nala shaqeeyo, because hadal badan wax ma taraayo, meesha ficilaa loo baahan yahay. Hadduu annaka nala shaqeeyo.
Weydiinaya Xabiibti, su'aalan ku weydiiyo, isagu noloshiisu may tahay?
Ee abaa aan kuu dhammeey markaan hadlo maxaa usoo baxdaa walaali, adi dhib badanidaa.
Isaga noloshiisu waa sidee? Ama dhibaniyo noloshiisu waa
Ha kuu soo kufisaa, isla qaylina. Ku soco koonse.
Ma ha dhameysta abaa, ayada u daabal.
Ha hal mar ha isla hadlina, please.
Dhameyso, soo bax abaa, dhameyso.
Ku soco Najma hadda adigu.
Su-aashan weydiinaya, raalli ah wadan kaasoo dhex galay. Waxaan doonaya inaan ogaado uu ninkan imika la leeyahay inanta muu caawiyo, waxaan uu sameeyo, noloshiisu waa sidee? Isaga muxuu haystaa? Muxuu qabsadaa? Ma shaqaystaa? Lacag ma haystaa? Waa in la ogaadaa taas horta. Armuu iska yahayba isagu mid qaxooti iska qaato.
Wallaahi waa runtaa, qof homeless muxuu qof wax u qaban karaa meeshii ka dhacay?
How? We don't know. Horta aynu ogaano.
Caasho iyo Najmi marka
Especially dadka loontanan wadanka soo galay, waxaan ku leeyahay waa allow sahla.
Najmi iyo Suusu, sheeko yaraa idiin sheegaa.
Allow sahal weeye.
Markay dhegeysta, Najmi iyo Suusu, caawinaada la sheegaayo ma aha minis hadda lacag keen, lacag meeshii hore ka gee ma aha. Informationka fiican oo aan tal raadiyo, anaga hadda right now waxaan ku dhex jirno informationka fiican aruurinoonaa. Gabadhii sheekadeeda meesha kasoo bilaabatay, iskoolkay dhigatay, adreeskay dhigatay, dadkii yaqaanay gabadhii. Markii waxaas aan isku soo keensana maarkino in la dulmay wadanka, in la afduub looga waday, in halkaas la geeyey, in nin loo guuriyey, in ilma waxaas anaka hadda isku aruurinayna, ma fahanti? Markaas kadib wixii anaka naga
Koonse waxaa la yidhi gabadha aabeed wax yaran ku dhex geliyay.
Haya bye.
Laantii hadda gurigeeda uu ku dhintay baa dishay baa la yidhi.
Haa, adaa hadda kaa maqlaaya. War waxaan waa ummad iswada baabi'isay, sixir.
Waa ummad
Oo hadda faamiligaa la galay.
Fiiri, sixir, xabad, balaayo.
Faamiligaa la galay tanna xagee kasoo gashay?
Balabalaan badan isku baabi.
Iyaduna walaal macaan matareerin bay siiyeen, tanna matareerin bay siiyeen, gadaal laga guursaday.
Yaa baay. Hadda Soomaaliya dadku waa wada baahan yihiin. Ha fiiri, guri yaroo haddaa leedahay oo baraakaa maarkino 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 qabiilaa qabiil kusoo duulay, qabiil kalaa qabiil kusoo duulay. Maxamed Siyaad Baraa baxay, kuwii kala hoos isku baabi'iyeen, hoos hoos Habargidir Abgaal, Habargidir dhexdeed, Abgaal dhexdiis, Murusada geedkiisa, eelaayadii iyo jareertii hoos dadka baangado ugu gureen, beerihii gureen, ceelashii dad ku rideen. Wadanka dhiigaa ka buuxo. Nabadda wadanka aad ka sugaysiin, wadanka dhiigaa ka buuxo.
Anigu Soomaali haddaan fiiriyey Fiiri abaay, haddaan Soomaali aan dhaqankeeda fiiriyey, wallaahi oo keligii ka fikiray marar badan baa waxaa jirta moogtaad maskaxdaada keligaa ka sheekaysta wax isweydiisid. Aniga Soomaalida aan ka dhalanay waxay iiga soo dhammaatay dadkan cawaandi inaan ahaan jirnay samaani dib ina loo raacaa fiican, diintana ay nagu yar tahay, naxariistuna nagu yar tahay. Dadkan dad cawaan hay u egyihiin. Maxaa dagaalkan iyo dilkan iyo dhacan iyo qababacdan? Diinta Islaamkaa la sheeganayaa, salaadii baa la tukanayaa, soonkii baa la soomayaa. Ilaahay hadduu ku idmaayo diinta Islaamka, haddii wax laga sheego mid walba banaankaas u taagan yahay. Dilkii ka xaaraan maaha, kufsigii xaaraan kama aha, dhicii xaaraan kama aha, ribadii xaaraan kama aha. Wax kasta oo Ilaahay xarimay inta badanna way xalaalaysanayaan. Dhiigga wax ka daran ma jirto qofka bini'aadanka laga galo. Dhiig aad qof bini'aadan ama qof kale ama masaakiin aa ka gashay weliga ay Allah kaama harayso. Dembiyada ugu kabaa'irsan qofka waxa dembiga ugu weyn waxa waaye inuu diinta Islaamka ka baxo oo uu kufriyo waaye. Dembiga ku xiga waa inuu dil sameeyo oo qadli, maxaa la dhahaa, qatil maa la dhahaa, uu wax dilo, Carabi ma kare. Marka maxay Soomaalida?